Gabdhihii hortanadii ku xambaarta, waa kaa saas ugu xambaarta. Gabar daanweynaha saas u wataa oo Majeerteen oo boqortooyo ah.
Duqagiyo dalabkaad rabtan waa dawe degdeg fulinaya.
See gabadhan waxay hor fadhisaa 4 sano, weligay ma dhihin "Abbaay macaan, ii warran." Wiilaa soo baxay, tinta gadaal uga xiran tahay oo 7 ah. Anigaan fiiri, waa aniga waxaan ahay 7, 7 ma gaari kara. Aniga waxaan ahaa 5, 5 8 aniga ah. Hawiyaha qolay soo furanayaan, mataqaanaa ninka la yidhaha Bisle eebow wuxuu ahaa magafow ahaa, eebow dadow soo dila, dadow garaaci jiray, eebow aan leenahay. War waxaasoo kale wax rag lagula challenge gareeya maaha. Ninkan wuxuu la yimid sheeko aanna weliganaga la imaan lahayn, sheeko caloosha ay xanuunaysaan kuuri. Hal gabar oo ii hiilinaysa oo Hawiyaa ma lahan kuuri. Hal gabar oo Hawiyaa oo ii hiilinaysa sida ninka Jidwaaq loogu gurmaday wax ii gurmadnaayo male. Nacallaan dhalaya, xaggeen aadnaa marka? TikToka dhan ma tuuraa? Nacalaa dhalaya, TikToka ma iska tuuraa? Ma iska tuuraa TikTokan? Balaayo Ilaahayow, TikToku balaayo ku qaadaa. Haddaan marxuun aha iyo haddaanan waxba haysan waa iska aamusi lahaa. Waxaasaan loo xambaaraa maa daawo karaa marka? Bal gabadhii gowsta, weligay gabar daanweynaa gowskeeda dambe ma arkin. Weligay intaan noolaa gabar daanweynaa gowskeeda dambe ma arkin. Jidwaaqaa gowskeedana tusa maanta. Master Jidwaaq ayaa maanta gows dambeedkeedana tusay. Ismailka ismaal garaynayso. Weligay gabar daanweyne ah oo qoslaysa, Ilaahu haddaan arko, hooyada aabbahay qaad. Hadda maanta Jidwaaqaa gowskeeda i tusay. Salma Jaamaca gowskeeda ma arki lahaa? Nacallaan dhalaya, sida Daaroodka isku miciimaan noogu miciima Hawiyow. Naagahan Hawiye, Guraceel u gurmada, u gurmada. Guraceel meeshaanuu ku gaboobi rabaa, u gurmada. Waxaa nolol ma ahane. Ha Bisle isnaad easy soo qora. Shaashadoo dhan waxaa ka dhigteen Bisle ka dhiga. Ninka raggaa xaniyaha loogama dhego. Waa nin wax la yimidaan ku iri. Wax aniga aan la imid male. Hawiya Daarooda subax kasta saas ula taagana. Hawiya Daarooda, Hawiya aan ku hayaa. Maxaa Hawiya Daarood iga gala? Nacalaa dhalaya, sida ninkan u xamaalanaya maa u xamaasho? Sida ninkan oo wax u xambaaranaya maa u xambaarto? Maxaa Hawiya Daarood iga gala? Nacalaa dhalaya, maxaa iga galay? Xoolo ima siiyaan, anna xoolo ma siiyee. Maxaa iga galay? Saasay isku wataan Daanweyne iyo Jidwaaq isxambaaraya. Markay TikTok igu yimaadeen ma joogi karaa aniga? Hawiyahan aan ka dhashay waaba dulliba niyo, dulli dulli dhaleen weyniyo. Facebook yaa la jabsaday, heblaayaa la xiray, naagaa la rakibay, naagaa la dilay, waa la kufsaday. Ma ahane wax kale ma sheegi karna miya Hawiye? Sida Daaroodka romantic-ga u jilaayaan, sida Daaroodka ay iskaga qoslinayaan, sida Daaroodka ay u qoslayaan, ma u qosli karna miya? Reerka Daaroodka waa iska qosliyaan niyo. Reerka Daaroodka Ogaadeenka saasay ku leeyihin: Inaabtidayay amaan jeebka kogorita, inaabtidayay amaan jeebka kogorita, dirgax alla dirgax alla dirgax alla dirgax, inaabtidayay amaan jeebka kogorita, dirgax alla dirgax alla dirgax alla dirgax alla dirgax alla dirgax ay leeyihin. Annagana waa kan ambalaasayna saareen Daaroodkii. Reerkii Daarood ahay ambalaasayna saareen. Wax aan samayn karno male. Hal wiil oo Jid Waaqa aan ka bannaan baxaynaa. Magafow ahaa, naagow soo dilay, dadow soo dilay. Annaga waxaan soo dilna miyaa ka warqabtiin? Annaga Hawiyaha TikToka dhex dhooban yaa dadku ma iska dhidhimanayeen? Qof aan wax soo hadlayn male, qof aan wax soo hadlayn ma lahan kuuri. Kuwa TikToka noo fadhiyo, Habargidir iyo Hawiye iyo Daaroodka kale wax ma dilin miya? Haa, Jidwaaqaa wax soo dilay. War Jidwaaq waa niman wadaada ah oo Ilaahay dhul wanaagsanna ku beeray, culummana u badan. Halkaa wiilaa soo baxay, tintow gadaal looga xirta, cocktail cabal. Markaas sidaas leeyahay: inaabtidayay hamaan jeebka kogorita, inaabtidayay hamaan jeebka kogorita, la dirgax la dirgax la dirgax la dirgax uu leeyahay. Wax kale nama dhahayo, wax kalowna dhahayo male. Bisle ma noo jawaabayo, Bisle maba noo jawaabayaba. Saasuu leeyahay: inaabtidayay hamaan jeebka kogorita. Aniga waxaan ka dhashay 18 malyan uu leeyahay. Inaabtidayay hamaan jeebka kogor, 18 malyan uu ka dhashay. Mareero uu ciil qabaa, Ogaadeen weynow ka dhashay iyo Jid Waaqe yow ciil qabaa. Xataa Majeerteen iyo Mareexaan iyo Dhulbahanto uma baahna. Ogaadeen iyo Jidwaaq waaba isla dhasheenba, yaa celi kara? Annagana TikTokaa fadhinaa. Hadda ka horow cambuulow ku kari jiray baalka la yidhaahdo Libiya. Hadda ka hor meeshii xunteeda uu xeradii nagu garaaci jiray, xeradiyo nagu baalka laado madaxa nooga qaban jiray. Hal wiiloo Jid Waaqa miyaa magafo u shaqayn kara? Magasho waa magafo, waa meel aysa fuusto uga soo riixin male. Gabdhihii hortanadii ku xambaarta, waa kaa saas ugu xambaarta.
Gabar daanweynaha saas u wataa oo Majeerteen oo boqortooyo ah. Daarood, Daarood isdhabaha loo bixiyaba, waaba Daarood isdhabaaba u baxshaba, waaba isjecel yihiinba. Annaga Hawiyaha waxba iskuma ogolinba. Hal naag oo Hawiye ah oo hal habeen itira Gurceel oo abow iyo warar ma arkin. Wallaahi oo billahi watallaahi, calooshaa maanta ka hadlayaa. Hal naag oo Hawiye ah oo hal habeen itira abow Gurceel aan kula sheekaysta ma arkin. Mid walba waxay leedahay marxuunaa tahay, qaniis qaniis dhalay, hooyadaa anaa wasa, eygaan eygu dhala, Daaroodku jecel. Waxayna iima soo qoraan. Hal naag oo Hawiyaa oo itiri Gurceel waa ku jecelaha weligay ma arkin, weligay ilma saarin. Mid walba anay caysaa. Tay ii timaada waxay ku leedahay ee dhalaata, qaniis qaniis dhalaata ay leeyihin. Daaroodu jecel yahay lagu leeyahay. Daaroodka aniga ree ayay ii yihiin, wax kaloo dhiba meeshan ma yaal. Hay soo wicinin naclayn dhalay. Daaroodka anigu waxaa ku jeclaaday qolka waa ii sheergareeyaan, waa ii yimaadaan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad qalbi furan, waa dadaan uqdad lahayn. Laakiin wallaahi oo billahi tallah, hal habeen naag Hawiyaa ima dhihin abow macaana Gurceel ii warran, abow macaana ii warran ima dhihin. Hadda gabadhii Salma Jaamic aheyd iyo ninka la yidhaahdo Bisle anaa TikToka uga horreeyey. Wallaahi oo bilaahi, labadooda TikTok anaa uga horreeyey. Mid maanta wuxuu wataa 500 oo wataa, ay wada 300 ay wadataa. Midnan wuxuu wataa 400 oo kusii dhow yahay. Anigana waxaan dhaafila ah 21 aan dhaafila ah. Akoon kasta markaan 100 gaaro waa laga xiraa. Se wiil waxaan ahay cadaali ah, Soomaali kala jeclayn oo qalbigiisa Soomaali oo dhan, qalbiga Soomaali o dhan ahantay. Anigu nin qabiil miihi, nin qabiil miihi aniga, nin qabyaalada miihi. Just Soomaali weyn oo dhanaa walaalahay ah. Wax kaloo aniga oo aan hadlaya male. Daarood waa waalidkay, Hawiye anaa ka dhashay. Daarood dhib la'aanay dhaleen, hooyaday macaanay dhaleen. Isaaqa waxba gooniya hadda uma haysto, qolo kaloon ku dheganaa male. Digil Mirifle waa walaalahay, Jareer Weyne waa walaalahay, D5 oo dhanna waa ay wataan. Laakiin anigu nin caloosha ka jiran oo hooyadiis iyo aabihiis Daarood dileen mihi aniga. Hooyada aabbahay waa nool yihiin, hooyaday aabbahay way nool yihiin. Daaroodna hooyaday ma dilin, aabbahayna ma dilin. Wixii waagii 91-kii iyo laisdilana wax iga gala male, maba gaarinba. Ma dowladda aniga arka maxaa iga galay? TikTokan yarkaan furtay waa ku enjoy gareeya, waa ku baashaalaa. Laakiin runtaa inii sheegaya waxay tahay, reerka Daarood Ismaaciil la yidhahda xagga rumaatiga way nooga fiican yihiin, xagga sheekada way nooga fiican yihiin, xagga ciyaar xaafadnimada waa nooga fiican yihiin. Annaga qorayaan wadanaa, saas istaag, saasaan u wadanaa qori istaag, nacalaa ku dhalee, shanaa ku dhufaa. Hawiye qooro weynaa la yidhaha, qooro weyne waa ku dilaa aniga, qooro weyne. Qooraha eeyahaba waa leeyihiin niyo. Qooro waxba ma taraan, qooraan lagu shaqaynaya waxba ma taraan. Reerka Daarood la yidhaahdo, reerka Daarood la yidhahdo, nimankooda qoora mala miya? Annagaba Hawiyaana qooraan leenahay. Ninaan qoora lahayn miyaa jirta? Ya ninaan qoora lahayn miyaa jirta? Hawiye iyo Daaroodba qooraan leenaha raggeena. Laakiin qoorahan maalin walba leeyahay Hawiye qoora weyne oo Hawiye qoora weyne, Facebooka maanta laga qaylinoyaa. Wixii Hawiyaha dhan allah Facebookay ka shaqaysan jireen. Waa la iga jabsaday, ha la isoo follow gareeyo, wuu soo noqonayaa, ciladaha ku yimid koraan u qaadaya aan ku haynaa. Waryaada, war Daarood Facebook waxba kama raadshaanba. Annaga Hawiyaha Facebookaaba baabaha naga dhigaba, indhamadoobadaan ka qaadana. Waxaan leeyahay marka aniga runtaa inii sheegayaa, runtaa inii sheegayaa, wiilkan Jidwaaq qof celi kara male. Anigu ninka ragga ah xaniyaha kama qabtaniyo. Waa kaa gabadhii hortanada ku xambaartay habeen iyo maalin. Salma waa noo imaan jirtay, abooyaal iyo warraba, see tihiin walaalahey, aboo macaan soo dhowaad, Guraceel ay lahayd. Hadda anaa jalasa Jidwaaq, anaa hadda jalaska ah. See gabadhan waxay hor fadhisa 4 sano, weligay ma dhihin abbaay macaan ii warran. Wiilaa soo baxay tinta gadaal uga xiran tahay oo 7 ah. Anigaan fiiri, waa aniga waxaan ahay 7, 7 ma gaari kara. Aniga waxaan ahaa 5, 5 eight aniga ah. Nin waxaa yimidba 7 ah iyo above, 7 11 ah. Halkaasuu tinta ka xirtay, markaasuu saasuu leeyahay inaabtidey hamaan jeebka kogorita. TikTokiisu soo fiiri, saasuu ku leeyahay inaabtidey hamaan jeebka kogorita, dirgax alla dirgax alla dirgax uu leeyahay. Gabadhii dhammeed waa xambaartay. Annaga maxaa haynaa? Cambuulaa cunaynaa, wasma iyo siilaan ka sheekaynaynaa. Hawiyaha markaa soo geshiin meeshaan, wasma iyo siilaan ka sheekeynaa, wax kale maan ka sheekeynaa. Sida ninkan ragga ah xabadiisa wata, saas u qaata sidii caagadii oo saas u wata, maan samayno? Life too short niyo. Wax yaraan noolaanaynaa niyo, wax yar ayaan noolaanaynaa, wax yaraan noolaanaynaa. Hawiye haddaan nahay, xisaabtama. Waa inaan gabdhaheenna ka faa'iidaysanaa. Ilaahay wuxuu ku siiye nimco. Nimcooyinka Ilaahay ku siiye waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah dumarka Ilaahayna siiyey. Nimcada Ilaahayna siiyey waa dumarkeenna. Saas inaan u xambaarno wey, saas inaan u qaadano wey. Inaabtidayamahan jabka kogorita, inaabtidayamahan jabka kogorita, la dirga la dirga, ma iska dhahno? Maxaa dhib keenay meeshaan? Adduunyadan wax lagala tegaya male. Farxad iyo reerreen ku noolaan. Aniga adduunka waxaan ugu jecelahay Soomaali weyn, adduunka ugu jecelahay. Nin loo kale miihi aniga niyo.
Hawiye ima biilaniyo, anigu Daaroodna ima biilo. Waxa garaadkaygaan ka hadlaaniyo. Dadka viewska gadanaya anigu mihiniyo. 500, 600 oo nadiifa i daawata, 1500 oo views oo kombyutar dabada looga xiray mi aniga mihiniyo. Dad nool nool oo cadaali ah oo i jecel oo Soomaaliya i daawata. Kombiyuutarra beenaha dadka daawadaan ma ogidin miya? Viewska waa la gataa, TikToka way gataan. 500, 500 i daawanaysa, waa 500 oo nool nool. Ha, 500 oo nool nool aniga i daawata. Daarooda i daawada, Hawiya i daawada, Isaaqa i daawada, Digil Mirifle i daawada, waa Jareera i daawata, Madhibaana i daawada, Yaxara i daawata. Wax aan i daawan male, laakiin anigu viewska ma gataniyo. Afkaygaa aniga dhimbale ka dhacaniyo, afkaygaan ku caalam, afkaas baa anigu ku hubaysananiyo. Mad gati aniga views, qof views gatana miyaniyo. Soomaalida waa la kasbadaa, dadka waa la beertaa. Dadka adaana beero kara, adaana isku diri kara, laakiin anigu dadka waa beertaa.